Asalaamu calaykum akhayrta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Alexis Sanchez ayaa dib ugu noqday garoonkii hore ee kooxda Udine xilli kooxda West Hamna ay la wareegeen Aaron Wan-Bissaka. Liverpool waxaa iskaga dhaqaaqay kooxda Brentfordna ku biiray ninka lagu magacaabo Fabio Carvalho. Manchester oo markan gacanta ku wada dhigtay Mazraoui iyo ninka kale ee la yiraahdo De Ligt. Manchester nimanka way soo gabagabeeyeen xilli kooxda Juventusna ay u dhaqaaqeen saxiixa Raheem Sterling. Ha ka reebin Liverpool oo markaan kusii dhowaanaysa Martin Zubimendi, xog ayaa kaaga haya. Sidoo kaleeto Liverpool waxay xiiseynayaan goolhayaha kooxda Valencia Jonathan Tah oo kooxda kubadda cagta Bayern markaan isaguna ku biiraya. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, saxiixyo dhowr ayaa dhacay caawa oo rag badan ayaa lala kala wareegay. Kooxda Manchester United ayaa mahanba ama bilihii ugu dambeeyey aad iyo aad waxay u daba taagneed Matthijs de Ligt iyo ninka kale ee lagu magacaabo Mazraoui. Labadaa nin ayaa Manchester daba taagneed. Ugu dambeyn kooxda Manchester United way ku guuleysteen labada saxiix iyagoo ka bixiyey qarash gaaraya 70 milyan. Labadaa nin mid walba heshiis waqti dheer ayaa laga saxiixanayaa. Marka ninka lagu magacaabo Mazraoui oo kaleeto ilaa 2030-ka heshiis ayuu qalinka ugu duugaya Manchester, halka De Ligtna 3 sano heshiisa uu isaguna Manchester u saxiixi doono. Marka labada wiil ee Holland iyo Morocco u kala dhashay waxay ku biireen kooxda Manchester United. Marka ninka lagu magacaabo Mazraoui oo kaleeto Manchester waxay ka bixiyeen lacaga gaaraya 20 milyan, 15 milyan oo ninkan heshiiskiisa lagu dhameeyey iyo 5 milyan oo gadaal ay Manchester ka dhiibi doonaan. Wadartu waa 20, halka De Ligt laga bixiyey lacaga gaaraya 45 milyan oo ninkan heshiiskiisa ku dhacay iyo 5 milyan oo adiga la xiriira arrimaha bonuska oo gadaal ciyaartoyda looga bixinayo. Wadartu labadan waxay noqonaysaa 50 milyan oo De Ligt ah iyo 20 milyan oo ninka la yiraahdo Mazraoui ah. Wadartu waa lacaga gaaraya 70 milyan. Marka Manchester United haatan difaaca way kasoo jeesteen, markan waxay u dhaqaaqayaan khadka dhexe, weliba iyagoo raadinaya Ugarte, weli wadahadalada ay u socdaan. Ha ka reebin wiilka Burnley u ciyaara ee lagu magacaabo Sander Berge, kaas oo 25 milyan ay ku doonayaan. Marka macne Ten Hag wuxuu rabaa inuu qad dhex haatan keensado. Weliba waxaa laleeyahay Manchester Scott McTominay iyo kaleeto ama Casemiro labadooda midaa baxaya, walow caawa warar ka soo baxay sheegayaan in Casemiro uu sii joogi doono garoonka Old Trafford. Marka kooxda Shayaadiin Xumraa akhbaaraadkaas ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda Chelsea ayaa markan wiilkii ay ka keeneen dhanka iyo kooxda Wolves xalaytona ay gabagabeeyeen. Markan tijaabada caafimaad ayuu maray, ninkanna wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan. Ilaa 2030-ka ayuuna kooxda Chelsea qandaraas qalinka ugu duugayaa, hal sano oo option ah oo isaga oo dooqa uu leeyahana wuu haystaa oo hadduu kusii darsanayo haddii kaleba. Marka ninka lagu magacaabo Pedro Neto wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa Liverpool kala heshiisay wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho. Wiilkan ayaa mihii ugu dambeysay amaah ayaa lagu fasaxayay Liverpool. Markan dhowr iyo 20 milyan ayay ku fasaxeen ninkan, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Marka laacibka lagu magacaabo Fabio Carvalho wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta West Ham United oo suuqa ayaantan dardar ku haysata, markan waxay dhammaystireen ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo ay kula wareegeen lacaga gaaray 15 milyan. Kooxda kubadda cagta West Ham United xidiga dhowr oo Fakrod ku jira iyo rag kale ayay hor usii qaateen. Haatanna Aaron Wan-Bissaka ayaa Manchester ka qaadeen. Marka Manchester United ninkan way iska fasaxeen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta West Ham ayaa soo bandhigtay maanta laacibka lagu magacaabo Todibo, kaas oo ay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Nice. Marka ninkan waa lasoo bandhigay, lambarka 25aad ayaana farta laga saaray. Sidoo kaleeto kooxda Spurska marka nimanku waxay soo bandhigeen Solanke, Dominic Solanke oo rikoor ay kusoo qaateen, 65 milyan ayay kasoo bixiyeen, Bournemouth ayayna kasoo qaadeen. Ninkan waxaa la arkayay ay soo dhaweynaya James Maddison iyo ciyaartoydii Tottenham. Marka laacibka lambarka 9aad ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Bournemouth wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Spurska, weliba rikoor lacageed oo waaliya ayuu garoonka Tottenham Stadium ugu biiray. Sidoo kaleeto Alexis Sanchez ayaa si rasmi uga mid noqday kooxda Udine. Ninkan 13 sano kadib ayuu dib ugu noqday garoonka Udine. Ninkan ayaa ciyaarihiisa Yurub marka loo eego kooxda Udine qayb weyn ay ka qaadatay. Ninkan intuusan Barca ku biirin laacib Udine ka tirsan ayuu ahayo, asigoo wax kala oo Udinese u ciyaaraya, asiga iyo Antonio Di Natale iyo rag badan. Barcelona ayaa halkaa kasoo qaaday, garoonka Camp Nou keentay. Kadib ninkii Barca uu ka tegay meelaha Manchester iyo meelo kale soo marmaray. Marka ugu dambeyn 13 sano kadib ayuu haatan dib ugu noqday garoonkii horyaalka Talyaaniga oo kusoo shaacbaxay ee Udinese. Marka Alexis Sanchez isaguna si rasmi ah ayuu uga mid noqday kooxda kubadda cagta ee Udine, weliba si qaab bilaash ayay ku heleenba. Dhinaca kaleeto, wararka ka imaanaya Spain waxay sheegayaan kooxda Real Sociedad wiilkeeda ee rabta inay celiso, walow ay ogashahay inuu ka biiro Liverpool, isaguna oo diyaar u yahay, welina go'aan uusan gaarin. Laakiin Liverpool miiska waxaa u saaran inay 52.3 milyan ay ka bixiyaan laacibkan, ilaa heshiis gaariyana 2031-ka, ilaa 2030-kana ay ka saxiixaan ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Marka miiska Liverpool qorshahaas ayaa haatan u saaran. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan laacibkan inuu ogolaaday heshiiskaas inuu Liverpool u saxiixo, laakiinse Real Sociedad ay weydiisanayaan kooxda kubadda cagta Liverpool qiimo 70 milyan ku dhadhow. Marka Liverpoolna 50 iyo dhowr milyan ilaa 60 milyan, Liverpool weliba 65 milyan diyaar ayay la taaba, laakiinse Sociedad ayay sheekada xoogaa dhinankooda ka adkeynayaan oo qiimo badan ayay rabaan. Marka Liverpool haatan diyaar ay u tahay ninkan inay la wareegaan, sheekadiisuna way soo dhadhameynayaan. Marka isbuucan ilaa isbuuca kale dhexdiisa labada midkood ayuu Martin Zubimendi wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda Liverpool, ama sheekada waa lagu kala guurayaa. Labadaas wado unbaa markaan banaanba. Dhinaca kaleeto, isla umuura Liverpool qayb waxaa ka Liverpool ayaa baadigoob ugu jirta goolahayaha lagu magacaabo Matt Sheffield, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ninkan laba muuqaal kahor ayaan ka hadalnay inuu Liverpool ku dhowaanayo inuu ka biiro. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool goolahayaha la yirahdo Alisson Becker ayay rabaan nin la tartamo oo wax kala inay keenaan. Marka ninkan ayayna u arkaan, waana markaan waxaa laleeyahay Liverpool ninkan tilaab weyn ayay dhinaciisa isaguna u qaadayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea dhinaceeda haddii aan eegnana, Raheem Sterling markaan waxaa laleeyahay Juventus ayaa raadinaysa, maadaama Chelsea ay keensadeen garab weerar cajiiba, nin nambarka 9aad ciyaari kara. Markaana waa ninka la yirahdo Pedro Neto. Sidaa daraadeed Raheem Sterling wuxuu rabaa inuu cararo oo meesha ka gooyo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa markaa laga doonayaa Raheem Sterling. Juventus ayaa markaa Raheem Sterling rabta, iyagoo Federico Chiesa suuqa iska dhigaba. Marka nimankii la oranayay kooxda Juventus waxaa laleeyahay waxay raadinayaan ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Marka Raheem Sterling dhanka Talyaaniga ayaa looga gacan haatinayaa. Dhinaca kaleeto, goolhayaha Manchester City ayaa shaaciyay inuu sii joogi doono City, meelna uusan uga socon. Kooxaha Sacuudigana oo albaabada kasoo xirtay, Al Nassr iyo Al Ittihad iyo Al Hilal iyo dhammaan way raadinayeen, laakiin sheekada marka way soo dhamaatay. Ninkan wuxuu baaqi kusii ahaa doonaa Etihad Stadium. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa markaa rabtay Chelsea inay ka dulqaato ninka lagu magacaabo Mathis O'Reilly, kaas oo 23 milyan dalab ah ee haatan u gudbiyeen kooxda Atalanta, walow Atalanta ay dalbanayaan lacaga gaaray 28 milyan. Marka nimanku 23kaas milyan ayaa haatan miiska saareen, nimankan kaleetana 28 milyan ayay diyaar rabaan in la siiyo. Marka Chelsea weli wax dalaba kama imaan ninkan, only way rabeen oo keliya, laakiinse Atalanta nimanka la yiraahdo ayaa haatan soo galay oo Celtic lacagaha siinaya. Haddii aa muuqaalkaysan wala garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.